Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee ugu xiran dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa aad wicitaanka igu wareeriyay dadka soo baxaya ee kirooyinka raba waqtiyadan oo kaleeto. Kirana aniga horta xaqiiqadaa rabtaan waqti uma haayo, sababtoo ah kiradu waxay rabtaa qof aan camal kala haynin inuu ka shaqeeyo. Time uma haayo, waqtiga wuu igu yaryahay. Dhulalkan fursadaha ah iyo guryaha fursadaha ah oo iibka ahaan shaqadoodii waxay nagu tahayba too much. Marka kirana ma ku dari karno. Kirada qofkii aa huri weyno oo macnaha yiraahdo qof wadanka iima joogo ama maxaa la dhahaa inaan cid kaleeto ma heli karo, inaa adinka iyo waxaysaana raba oo aan huri weyno aan nafta u dhibnaa laana, taasna waxay noqonaysaa watacaawanu cala albiri wataqwa, in dadka walaalaha ay wanaag isku caawiyaan. Almuhim, aadaa la ii weydiiyey. Aniga hadda labadan guriyaan ka arkay wax oo macnaha alaab taalo oo haddana u diyaarsan in la degi karo, haddana bannaan oo fursadooda ay bannaan tahay. Ayagana weliba hadday maanta dhaafaan waxay ila tahay inaan la helaynin, sababtoo ah dadkii soo imaanayay bisha lixaada inta badan ay dadku imaadaan. Bisha lixaad intaa la gaarin inuu qofka guriga sii kiristaa oo sii qabsadaa. Haddii uusan sii qabsanin waxa adkaanayso inuu hadhow gurigu firaaqaa helo oo alaab taalo inuu helo way adkaanay. Guryaha marka alaabta taalo laba qaybood ay isugu jiraan: kuwana waa dabaqyo oo waa apartment, kuwana waa dhulka. Guryaha dhulka hadda jaa wax dhulahoo banaanba hal guryaa ka arkay, inta kale way buuxaan oo micnaha waa la sii wada booking karaysto, waa la qaatay, dadku way sii ijaartaan. Laana hadhow markaa imaatid qofkii wuxuu rabaa inuu 2 bilood camal joogo ama bil uu joogo, inuu alaab soo gado oo guri faaruqa kireeyo, waxay ku noqonaysaa ziyaado. Waa inuu marka guri alaab taalo uu helo, sidiisana uga guuro, boorsooyinkiisa uu noola soo galo. Gurigan hadda laamiga wuu u dhow yahay, waa apartment. Joodariyaashan way jilicsan yihiin, laakiin waa laga bedelayaa sida la ii sheegay, oo wax walba oo qofka markaas imaado aan qancinin inay ka bedelayaana ii sheegeen, waa laga bedelahay dhaheen. Qolka jiifkana waa okay, wax hadda ceebaho igala muuqda ma lahan. Wuxuu ka kooban yahay guriga marka saddex qoloo jiifa iyo hal qoloo fadhiya. Qolkan master roomkoo jiifka ah iyo laba qoloo kaleeto oo ciyaalka ama dadka martida ah oo laba laba sariirood oo nafar nafar ay yaalaan. Iyo wuxuu ka kooban yahay laba musqulood, musqul master roomka gooni u ah iyo musqul kaleeto qolalka kale ay isticmaalayaan. Iyo wuxuu leeyahay qol fadhi ah. Qolka kalena waa kana. Marka wuxuu ka kooban yahay saddex qol oo hurdo ah ama jiif ah iyo hal qol oo fadhi ah. Lacagta lagu kireynayo gurigan waxa weeyaan $650. Mid kaleeto oo asagana dhulka ahaa rabaa inaa idin tusiyo. Guriga hadda kasoo tegay, kii waa kasoo tegay, mid kaleeta imaaday. Kaa kasoo tegay waxaa lagu kireynaya 650, $150 oo diiwaangelin ah ama xafiiska uu qaadanayo. Waxaa kaloo guryaha laga qaadaa lacag la dhaho deposit. Waxaan rabaa markiina wax yar idin fahansiiyo. Markuu qofku guriga soo degayo, alaabta ay taalo, korontada iyo biyaha asaga iska bixiyo. Meelaha oo laga bixiyana midhaa way jiraan, laakiin guryahan hadda aniga idiin sheegayo qofka korontadii biyaha asagaa iska bixinaya, sababtoo ah isticmaalka shaqsiga wax ku xiran waay. Korontadii biyaha qofkan hadduu si fooqal caqliga u isticmaalo, dee dadka guriga iskale waxaa ku imaanayo, maxaa la yirahdaa, khasaaro. Marka qofka suu wixiisa u dhaqaaleysto oo maadaama isticmaalka ku xiran yihiin biyaha iyo korontada, asagaa laga rabaa inuu iska dhiibo. Waxaa laga qaadaa guryaha marka deposit. Depositka sababta looga qaado, qof waxaa dhacaysa, dadku isku mid maahan, inay dadka qaar korontadii biyaha la guuraan lacagtooda ayagoo lagu leeyahay, si marka looga ceynsado. Depositka dadka qaar ama guryaha qaar waxaa lagu qaadaa, guriga hadduu 650 oo kale kiradiisa ay tahay, 650 deposit ahaa la qaadaa. Laakiin guryahan hadda aniga idiin sheegayo depositka waa la yareyn karaa, $200 laga dhigi karaa. Dadka waa hadday dad nadiifa yihiin oo aan dhib lahayn. Gurigan kale oo aan hadda idin tusinayo isagana wuxuu ka kooban yahay saddex qoloo jiif ah iyo qol fadhiya, isku mid waaye. Qolkan hadda aa arkaysiin waa laba sariiroodaa taalo, waa jiif caadiya. Kan joodariyaashiisa waa normal oo wax hadda ceeb igalama muuqato, inkastoo aanan gacanta ku riixinin oo aanan taabanin.
Joodariyaashiisa normal waaye. Wixii guriga ka maqanna dadka diyaar u ah inay xaliyaan, say ii sheegeen. Qolka master roomka ah oo jiifka ahna waa kana, asagana design ahaan iyo naqshad ahaan qaabkan uu u eg yahay. Musquluu wataa, armaajadiisa weyneed iyo toiletkii wataa. Alaabta koley wixii oo carfis iyo shoobinana qofka asagaa wata, awluusan shaqo ku lahayn guriga. Gurigan marka asagana wuxuu ku yaalaa laamiga agtiisa, oo hadda gurigaana laamiga kama fogo. Xaqiiqdii waxaan idiin sheegayaa, qofkii horta u baahdo labadaas guri aniga hayaa, kiro kaleeto inaanan soo weydiinin. Tii aan ka maarmi waayo ama ka fursan waayana waa idiin soo bandhigayaa. Labadan guri hadda way banaan yihiin, laakiin maanta wixii ka dambeeyo ma dhihi karo waa diyaar, sababtoo ah dadkiiba aada u imaanaya. Gurigaan asagana intuu ka kooban yahay ila arka. Kii hore warbixinuu nagu dhaafay. Intaan barxaddi waay, meeshaan barxadda ah xarkaa ku xiran dharkaaga markii khasaalada ay ku qalajiso meeshaana ku waran kartaa, waa normal. Intaa kor aadi lahayd intaa kaaga fudud. Sidoo kale qeybta dhulka waayo gurigan, oo meel loo koraayo dabaq ma ahan, dhulka waayo. Waa dabaq guriga, laakiin qeybta hoose waayo. Fadhigiisa noocan waaye. TV-giyaa ka maqan, TV-ga laakiin waa lagu soo dejinaa sida la ii sheegay. Sees yaraa ku dheganaa, seeskiyaa bedelnay dheheen, mid weynaan kusoo dejinaynaa. Waa kaasaa marka fadhigiisa. Fadhiga markaa kasoo baxdid, qolalkiisa oo caadiga ah musqushaana ka dhexeyso, khasaaladina way dhex taalaa. Kushiinka waa aragteen. Wuxuu ka kooban yahay saddex qol oo jiif ah iyo hal qol oo fadhiya. Saddexda qol oo jiifka ah qol kamida waa kan, labadaas sariirooda taalo. Haddii dad ilmahaaga ay badan yihiin, joodaryaal dheeriyaa soo gadan kartaa oo dhulka u dhigan kartaa, beri ka maalin markaa bixaysidna aa sadaqaysan kartaa. Haddii afar sariirood oo kaleeto waaye, oo sariirihiisa waxaa uga xisaabtamaya labada qol, qolna waa kaa hadda kasoo baxnay, midka kalena waa kana. Marka afar qofood waaye iyo qolka jiifka oo dadka waalidka ah ama master roomka ah. Intaasuu ka kooban yahay. Spacekaas kuu banaan ama joodaryaal dhigo adiga le waay. Musqushaan qolka master roomka iskale, qolka master roomkana waa kana, isagana alaabtiisa way u dhammaystiran tahay. Gurigan asagana waxaa lagu kireynayaa waa dhulka $700, $200 deposit loo qaadayaa, $150ne diiwaangelinta waay. Intaasaa kaaga baxayso. Waa inaa marka ku talagalsan tahay oo lacagta lagaa rabo aa og tahay: 700 oo kirada ah, $150 oo diiwaangelin ah iyo $200 oo deposit ah. Dan guriga furihiisa lagugu wareejina. Maalintaa bixaysid furaha iska wareejinay, lacagtaada waa leedahay. Haddaadan guriga wax ka haleynin waxaada ka jijibin, haddaa wax ka jijibisa laftirkooda waa lagu qiimeynaa, wixii kuusoo haran adaa iskale lacagta depositka ah. Mar walba qofka xaq u leh. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.